جد فيضا من أمداد
يا قطب الأكابر.
جد فيضا
من أمداد يا قطب الأكابر.
جد فيضا
من أمداد يا قطب الأكابر.
جد فيضا
من أمداد يا قطب الأكابر.
جد فيضا من
أمداد يا قطب الأكابر.
مدد يا مرادي وقديو دارو مدد يا مرادي انظر لي مدد يا مرادي kii muraadkayga ahaayo, muraadkii aan doonayey, aan doonayay waa sheekha murabbiga.
مرحبا.
Madadan yaa muraadi, ii khayr kordhay, madadan ii khayr ii siyaada ah. Yaa muraadi, kii muraadkayga ahaa. Aqif billaahi sheekh, ii gargaar billaahi, ilaahay baan kuu dhahay sheekh, yaa sheekh sheekheeyo ayaa qudbal akaabir, ragga waaweyn aqdaabta ah kii qudbiga usii ahaayo. Muraadku waa sheekha murabbiga ah. Marka hore xerow inuu maxabada sheekhiisa ku baaba'o weeyaan. Bacdal fanaa fillaahi kun kayfa maa tashaa facilmuka laa jahlun wa ficluka laa wisrun. Markaad maxabadiisa ku baaba'do, amarkiisa iyo nahyigiisa ku dhammaato, ayuu ku gudbinayaa sheekhu, rasuulkuu kuu gudbinayaa calayhi salaatu wasalaam. Markaana fana labaad baad gelaysaa, rasuulkaad ku baaba'aysaa maxabadiisa, ficil iyo qowl rasuulkaad ku baaba'aysaa. Markaa rasuulku ku baaba'do ayuu rasuulkuna ku gudbinayaa, Ilaahay buu ku gudbinayaa. Sheekha iyo rasuulkuba waxay ku barayaan Ilaahay edabtii aad kula dhaqmi lahayd. Baaba-oodan inaad ku baaba'do maxabadooda waxaa looga jeedaa saa hadhow Ilahay ugu baabi'i lahayd, maxabada Ilahay aad ku dhammaan lahayd yaa looga jeedaa. Fana ulfana la yidhaahdaa kaa baaba baabi'iisa. Madadan yaa muraadi, halkaasuu kaa tusinayaa waddada saad u marayso ayuu sheekhu ku tusinayaa. Sheekha sidiisu cilkiisu waa wadda mariye. Muraadka laga rabaa ee sheekh loo yeelanayo, dariiqo loo qaadanayo, loogu xidhmayo, looga edebsanayo, loo ictiqaadinayo, waa in waddadii Ilaahay ku mariyo. Waddadii Ilaahay aanay naftu ikhtiyaarkeeda ku marteen adayg darteed yaa maxabada sheekha inaad ku marto. Sheekh baa ku amray, yeel waxan, akhri wardigan, sidan shaqadan qabo, sheekh baa ku amray. Waana shaqo naftaadii Ilaahay u qabanayso oo naftaadi u qabsanayso, laakiin aadan idan la'aan aadan ku mari karteen buu ku marinaya idan. Madan yaa muraadi, madan yaa muraadi, aqif billaahi sheekha iyo qudbal akaabir. Muciini yaa Maxamed, muqiisi yaa mumajad, fajud faydan ya amdad ayaa qudbal akaabir. Waddadii isagu maray xerigga u tilmaamaya, xerigiisa u tilmaamaya. Muciini yaa Maxamed, sheekhu waa muciin, waddadna kugu kaalmeynaya, waddadii qaaliga ahayd buu kugu kaalmeynaya. Maxamedo, muciinkaygiyo Maxamedo, muqiisi gargaarahaygiyo yaa mumajadkii sharafta lahaayo. Fajud iida faydan burqad oo min amdaad madada, madad burqanaya, beeb saa bawd oo haya, kaasaa loo dhiibay oo xagga ilaahyadaa looga dhiibay oo xerwigii u suubada waraabinaya oo ta la doonaya caqiidaad ku maraysaa waddada, itiqaad baad ku maraysaa. Muciini ya Muxamed, muqiisi ya mumajad, fajul faydan min amdad ayaa qudbalaka, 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 fajul faydan min amdad ayaa qudbalaka. Waxaa qaaliga ah Oo sharaab ah. Sharaabka uu ku waraabinaya waa nuur weeyaan, nuur waa dikriga Ilaahay, waa laa ilaaha illa Allahu nuurkeedii, nuur tawxiid, nuur liimaan, nuur lyaqiin, nuur lmacrifa. Waxaa qaaliga abaa gacanta loo geliyay ninka murabbiga xaqa ah oo la doonayaa inuu muriidiinta waraabiyo. Waa naxariista Ilaahay. Marka ninka midabka Ilaahay gacanta u geliyey, adiga markii lagu eego naxariistii Ilaahay iyo deeqdii Ilaahay ku siiyey weeyaan. Ilaahay baa kuu deeqay sheekhan murabbiga ah, waa deeq Ilaahay ku siiyey, waa naxariis Ilaahay kuu naxariistay. Waxaa qaaliga ah ee Ilaahay kuugu dhiibay sida kugu siinaya waa inaad waddadan marto, waddadan waddadii Ilaahay loo mariyey oo dariiqadii ah, waa wardiga iyo khidmada ayuu kugu marinaya. Naftii in lagaa dilo bay u baahan tahay, lagu rabeeyo, si kale kuma mari karaysid. Rabada adag ee sheekhu marinayo yaa waddada ku mari karaysaa. Waa amarka iyo nahyiga waxaad ku maraysaa. Ul iyo shaabug iyo xabis sida dowladaha daahirka maaha, waa amar iyo nahyi. Waxaas akri, sidaa yeel, waxaa ka shaqeeya, hawshaa qabo, caqiidadaa la imow, waxaa lagu barayo ee dariiqada wasfigeeda ah. Waxaasaa waddadii, taasaa waddadii ah, taasaa naxariistii Ilaahay ah, taasaa deeqdii Ilaahay ah, taasaa jannadii ah. Jannadii aad maqasheen raaxadeedii waa taa nuurkaa sharaabkaas yaa lagu arkayaa, shuhuudkaa lagu gaaraya. Shuhuud kaan saa ka sheekeynaynay, famnu calaynaa bishuhuudi baabika lacdam kula xasan bilaa xiwal. Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici uu yidhi waxaa lagu gaaraya sharaabkan. Markii sharaabkan sheekhu waraabiyo yaa gaari karaya shuhuudka. Famnun calayna, jannadii ka aakhire, jannada ka sarreysa ee adduunyada joogta waa shuhuudkan, waa nuurkan Ilaahay ee la arkayo, sharaabkan lagu waraabinayo, awliyada ku waraabinayso weeyaan. Jannada qaaliga ah ee jannada aakhire ka sarreysa waa tan. Rabbanaa bijannatin mucajala lilculya faaqad cala almu'ajala. Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici yidhi waa taa. Ilaahay waxaan ku weydiisanaa janno soo degdegtay oo adduunyadan la keenay oo haddana ka sarreysa jannada aakhiro. Waa shuhuudka, maqaam shuhuud. Waa taa markaa leeyahay famnun calaynaa, famnun calaynaa, nagu galladayso bishuhuudi inaan xaadirno baabi kala baabkaaga weyn Ilaahay inaan xaadirno nagu galladayso kula laxdatinba, daqiiqad walba inaan baabkaa shuhuudka aan taagnaan nagu galladayso bilaa xiwal, aanan kaba leexaninba shuhuud, aan golba shuhuud taagnaan, aan xusuusa xusnaato jannadan Sheekh Rabiicudiin iyo diintan uu wado yaa jannadii ah, kanaa shuhuudkii ah, kanaa khayrkii uu ku dhan yahay, kanaa raxmaddii Ilaahay ah, kanaa deeqdii Ilaahay ah. Caqiidad inaad la timaado, ictiqaad, amarka iyo nahyigana uu kugu cuslaado, amarkii sheekh iyo nahyigiisa kugu cuslaado oo si weyn u qadariso, waa waxaad wax ku gaadhaysay weeyaan. Waxaa qaaliga ah waxaad isku gaadhaysay waa amarkan iyo nahyiga. Amarka iyo nahyiga baad nafta kula dagaalamaysaa, shawaatu nafsiga, nafta iyo shaydaanku baashaalka ay keenayaan iyo waxsadka ay keenayaan iyo khalamkhalamta ay keenayaan, inaad amarka iyo nahyiga ku jeedho oo sheekhu ku jiirsiiyo oo jannada shuhuudka gasho. Famnun calaynaa bishuhuudi baabika alacdam kula laxdatin bilaa xiwad. معيني يا محمد مغيث يا ممجد فجل فيضا من أمداد يا غبار فجل فيضا من أمداد يا غبار فجل فيضا من Iskama leh, waa wax waarid ah, waa run. Sharaabkan, madadkan, faydkan, barqadkan uu sheekhu sheekhiisii leeyahay ku tawasucayo wuu gaadhay, wuu sharaabay, xerowgii buu ka shaqaynayaa siduu xerowgan u sharaabi lahaa, xerowgiisa u libaani lahaa. Tilmaam uu tilmaamayo weeye, innaguna tilmaamaya. Ayaa baxra nawaali wayaa cayna zulaali وشربا كان سحالي أيا غبارك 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 وشربا كان سحالي أيا غبارك. Yaa baxra nawaali, kii deeqdiisu ay badda ahayd, wayaa cina zulaali, kii maa zulaalka ahaa. Nasaluka, waxaan shaqayb ku weydiisanaynaa shurba, cabitaan kaasa xaalin xaalada Ilaahay koobkeeda in waraabiso. Maxaa qaaliga ah ayuu sheekhiisu waraabiyey, uu og yahay, wuu yaqaanaa, wuxuu yaqaana isagu, wuxuu arkay, wuxuu gaadhay, la mumaarasaday wey. Waxaan ku tawasulaya deeqda badda ah waa alaabta Ilaahay qaaliga ah, xaqiiqadii ayay hayaan, laakiin sida loo gaaraa adag oo inaad shumal ikhtiyaarka dhaafto, shumal ikhtiyaarka, doorashada xun ee naftaada dooranayso, wax doordooranayso, adigu waxba doordooran, shumal ikhtiyaarka inaad ka baxdo, shumal ikhtiyaar, doorashada xumaanteeda, amarka iyo nahyiga aad raacdo wey. Yaa baxra nawaali wayaa cina zulaali fa shurban kaasa xaali ayaa qudbal akaabir. Waxaan haddaanu isagu arkin oonu gaadhin iskama yidhaaheen waa wax isagu xaqiiqo agtiisa ka ah. Ayaga waxaa lagaa doonaya caqiida, ictiqaad, ma ahan waa maad araga in caqiido wanaagsan la timaado, inay waxaan jiraan oo adeedna dadaal. Waa sharaabkii man daaqa daca sharaabil qoomi yadrihi waman daraa faqad marux yashrihi kii la yidhi weeyaan. Man daaqa, ninka dhamiya, dacma sharaabil qoomi, awliyada sharaabkeeda ninka dhadhamiya unbaa iyadii garan karaa. Wax sheeg sheeg lagu garan kara maaha, ninkii dhadhamiya unbaa garanaya. Waxaa qaaliga ah ee sheekhu ka qisanayo uu sheekhiisa weydiinayo, qofkii dhadhamiya unbaa garan kara baa layidhi. Man daraa faqad marux yashri. Taa macnaha kaa sheekhu saarayo, ninkii ogaada, man dara, ninkii ogaa markuu galaabta ogaado, hadan biruuxi unbuu yashrihi, beri unbuu naftaba ku iibsan qaalinimadii markuu ogaado. Ama man daraahu, ninkii ogaadaa, hadaa wuxuu ahaan biruuxi, arwaaxiisa, yashrihi mid ku iibsada, ruuxdiisuu ku iibsanaya qaalinimo wuxuu ka qabo sharaabkan. Laakiin ninkii ogaada unbaa, ninkii dhadhamiya unbaa garan karaya, nin kale ma garan karaya. Dee waa raxmadda Ilaahay. Waataa lagu yidhi deeqdii sheekhan murabbigii, deeqdii Ilaahay, raxmaddii Ilaahay, labadaas haddii lagugu shabahay, wax ka sarreeya lagu shabihi lahaa ma jiro. Deeqdii Ilaahay kuu deeqay, naxariista Ilaahay kuu naxariistay ayaa sheekhan ah. Waxaa qaaligaa baanu hayaa, sharaabkaa qaaligaa baan hayaa. Waxaad ku cabbi kartaana caqiido wanaagsan, ictiqaad wanaagsan oo la timaado, iyo daacad, khidmad daacadnimo aad ku khidmayso, daacadnimo aadan waxba in yarna ha ahaatee aadan kala hadhin. Man daaqa dacba sharaamil qowmi yadriihi waman daraahu gadan biruuxi yashrihi. Waa alaabta noocaasa tan uu sheekhu halkan ku qisaynayo, abyaadan ku soo qaatay, sheekhiisu ku ammaanay. Badda uu leeyahay deeqdiisu waa bad, waa waxaa qaaliga ah weeyaan, waxaasuu u dhiibayaan. Jilaani ee waktigiisii baa la yidhi yaa isu hadleen baranlihii iyo wadaadadii baa wada hadlay. Waxaa la yidhi wadaadadu waa bakhaylin, halkan 500 wili soo joojiyay dhinaca midigta, Dhinaca bixna 500 gabdhood soo joojiyo. Mar buu saa eegay daymo qura, kunkii xijaabkii waa laga qaaday. Waxaas anagu bixinaa buu yidhi. Ya waran lo maxaa bixisan? Anaga waxaas Ilahay nooli baanu bixinaa. Kunkii qof oo caarifi noqday taasaa gacanta loo geliyey, laakiin si dhib yar aanay ku bixinayn inay xaalis soo gujiso mooyaane. Ayaa baxra nawaale wayaa cayna zulaal وشربا كزحالي يا غربك وشربا كزحالي يا غربك وشربا كزحالي يا غربك وشربا كزحالي يا غربك يا بحر النوالي ويا عين الزلال وشربا كزحالي يا غربك وشربا كزحالي يا غربك وشربا كزحالي يا غربك وشربا كزحالي يا غربك شربا كزحالي يا غربك يا بحر النوالي ويا عين الزلال وشربا كزحالي يا غربك شربا كزحالي يا غربك وشربا كزحالي يا غربك وشربا كزحالي يا غربك. Alaabtaa qaaligaa baa awliyada Ilaahay u dhiibay ee muriidintooda waraabinayaan oo runa oo xaqiiqa wax jira ah. Muriidkii baa waxaa laga la'yahay waddadii maritaankeedii. Subxaana rabbika noo joogo.